Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa soo bandhigay dareenkiisa cadhada leh kadib markii uu Mohamed Salah xalay soo qoray fariin canaan ah oo uu ku sheegay in ciyaartoyda iyo shaqaalaha tababarku aanay qabsanin shaqadoodii, taasina keentay in xil ciyaareedka dambe ka maqnaadaan tartanka Champions League. Manchester United ayaa noqotay kooxdii afraad ee Ingiriiska ee xaqiiqsata inay ka qaybgeliso Champions League xilli ciyaareedka dambe markii ay xalay 4-0 ku karbaaftay Chelsea, waxayna ku biirtay Man City, Arsenal iyo Newcastle oo hore booskooda Yurub usii diyaarsaday. Maxamed Saalax ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wax yar kadib guushii Manchester United waxa uu ku sheegay inaanay ciyaartoyda Liverpool haysanin wax cudurdaar ah oo ay gudan waayeen shaqadoodii ahayd in ay si fiican u ciyaaraan, isla markaana ku niyad jabsan yahay in ay tartanka Yurub League ay tegi doonaan. Laakiin Jurgen Klopp oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa jawaab ka bixiyay hadalkaasi, waxaanuu sheegay inuu ka walwalsan yahay ciwaanada laga samayn doono kooxdiisa iyo falcelinta warbaahinta, halka uu ku adkaystay in Maxamed Saalax uu keliya soo bandhigay dareenkiisa iyo sida uga murugaysan yahay booska kooxdiisu ay ku dhammaysanayso. Waxa uu Jurgen Klopp duray warbaahinta oo uu sheegay in waxyaabo badan ka gudbin doonaan kooxdiisa oo ay isku dayi doonaan in ay dhibaato ku abuuraan, taasina tahay arrinta hadda walaaca ku haysa.